Waxba ka soo duuduubin oonay magaranaysaay rabshad ula tegin. Suldaanka halkan aan ka salaamaya. Waxaan leeyahay suldaan, arrinta Laascaanood baan ka hadlaya. Suldaan, kugu maalle baan leenahay, soo dhawow. Suldaan qaran baa tahay, qaranka Somaliland baad suldaan u tahay, waa kugu soo dhaweynaa qaranka. Waxaan u gelayaa markaa, markaas waxa weeye heshiiskiina kolley waa la sii wadi doonaa. Heshiiskii gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo, waa la sii wadi doonaa. Sida wararku sheegayaan, weli guddidii way fadhidaa. Ciidamadii, ciidan baa loo qori doonaa Warsangeli. Waxaa loo qori doonaa ciidan ay iyagu iska leeyihiin, ciidan iyagu ay iska leeyihiin ayaa Warsangeli loo samayn doonaa. Ciidan caadiya oo qeyb militariga iyo qeyb booliska ah ayaa loo samayn doonaa. Arrintaasna waa arrin guule in ay ciidan ku yeeshaan meesha oo ay dee matalaad ka arkaan, matalaadaba ay ku yeeshaan gobolka. Haddii kale oo askari iyo dooli soo xidho, dadku ma aaminayaan, mana soo noqonayaan dadku. Dadku way qaxeen. In dib ay magaalada loo soo celiyo, askar gaara la siiyo, ciidankoodii Warsangeli la siiyo. Reerkii Naaleeye Axmedna waa loo yeedhay. Qofka ila soo hadlaya kale waayo. Reerkii Naaleeye Axmedna waa loo yeedhay. Naaleeye Axmedna waxaa madaxweynuhu yidhi ha yimaadaan. Naaleeye Axmed ilaa hadda lama hayo. Naaleeye Axmedow, soo noqda, soo noqda, kaalaya qaranka wax ka dhista, kaalaya Ceerigaabo ku damaashaada oo ku xayaada. Waa laidin soo dhaweynaya, soo dhawaada, welcome to Ceerigaabo ayaan leeyahay. No baa soo qoraysaa, no. Waayahay, horta suldaankaas aynu matali doonaa, Suldaan Siciid, Allaha sharfee. Waay, magaalada Laascaanood maxaa caawa ka dhacay? Horta anigu warkaan hayo, rasaas baa mar dhowto ka dhacaysay magaalada Laascaanood. Waxay u dhexaysaa xabadahaas googooska ah, waxay u dhexaysaa nin qaaduula ah. Marka hore inay Jabuutaawi baan moodaya anugu, waxaan moodayay inay Jabuutaawi iyo Firdhiyays haystaan, laakiin markii aan warkii soo baadhay, wallahi sida saxda, Ceerigaabo xaaladda ka taagan, Laascaanood baan u jeedaa, xaaladda ka taagan waxay u dhexaysaa nin qaadwala ah oo la rabo in qaadkiisii laga wareejiyo oo nin kale oo Jaamac Siyaada oo ay Firdhiye isxigaan, ay aada iskugu dhow yihiin, isku faamili yihiin, ayaa la rabaa in qaadkii looga qaado. Markaa ninkaas waa bahar same saa warka ku hayno. Xabad baa bilaamatay, ciidamuu isaguna u yeedhay oo dhalinyartii la odhan jiray maxaa qalasyada, dhalinyaradii qalasyada buu yeedhay. Firdhiyana iyo ninkaa kalena qeyb kale matalaysay. Aduu xabad baa afka layska geliyay. Magaaladii buuq baa ka taagan waqtigan wallah. Xabadduna ilaa hadda way socotaa saa warka ku hayo. Buurtii Sayidka iyo meeshii berigii Gooja Caddee u dhowey, halkaasaa la isku haystaa. Ilaahay horta ha kala qaboojiyo. Anigu mar walba nabadaan ku baaqayaa, oo ay tan Ceerigaaba lafteeda dee door muhiima ka qaatay oo nabadaan ku baaqayey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain baqat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ila amri illah. Alislaax yani waa waxay diinta islaamka ay sheegayso. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintoo dhan waxa weeye waa walaalo ayuu Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka ku leeyahay, waa walaalo. Almuslim akhu lmuslim, nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu nabigana ku salliyay, muslimku waa qofka kale walaalkii, diintaasaa sheegaysa. Marka baraka Allahu fiikum, inaad nabadiina ilaashataan reer Laascaanood, inaad isku dhibataan oo isdishaan annagu ma rabno, mana ku faraxsanin. Laakiin waxa weeye de kolley warkii waa la hayaa, wax la qarin kara maaha. Haddaa leedu warka maxaa loo ogaaday iyo waa la ogaanaya. Hargeysa hadday wax ka dhacaan waa la ogaanaya, Jigjiga, Muqdisho, Garowe, Kismaayo hadday wax ka dhacaan waa la ogaanaya. Adigu horanaysa loo ogaanaya, waa la ogaanaya, dadku way ogyihin arrintaas. Marka waxa weeye dagaalkaasaa socda, arrintuna waa dee waa qaad iyo arrimo noocaas.
Arrimo daraagis iyo qaad iyo hebel baa qaadka iskale iyo waxa dadka lagu rogaya waa balwad iyo qaad iyo qurun weeye, ma garato adigu waa daraagiska. Markaa daraagis ha isku laynina Dhulbahantow, Dhulbahantow ha isku laynina daraagiska, ha isku laynina qaad. Waxa weeye ha kala raacina dadka is haysta. Ninkii hore u keeni jiray ha keenay, iska daaya, ninkaa u daaya. Laakiin Firdhiye inuu shaarka dowladda adeegsado uu reeraha qaar uu dulmiyo maaha. Dadka ugu badan oo xidhxidhaa waa reeraha kale, ma fahamta? Maamulkiisa aad baa looga dayranaya Firdhiye aad. Dhalinyarada maxaa ka hadasha TikToka, Facebooka, intaaba uu xidhaa mar walba. Beri dhowto waad arkaysa in gartiisa la gelay. Marka arrinta Laascaanood ku socotaa, xabaddaas Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waa dagaal ku saabsan daroogo iyo qaad iyo arrimahaas weeyaan, arrimo ganacsi weeyaan oo business ayaa la isku haystaa. Markaas waxa weeye hadduu dagaalkaasu sii xoogeystana saameyn buu innagana inugu yeelanaya. Marka Ilaahay kala qaboojiyo oo arrintaa ha kala dejiyo. Intaasa leeyahay. Waayo, arrinta Ceerigaabaan ku yar noqonaya, sawirkan aan naga qaado. Waaye waaye arrinta Ceerigaabo ayaan ku yar noqonayaa. Horta shirkaas waa soo gabagaboobay, qodobaa laga soo saaray. Waan soo qabanaya, dad badan baa saaran. Suga. Shirkaas si fiican buu soo gabagaboobay. Dad badan kolley ku farxi maayaan. La maqlaya? Suga, suga.
Fiican Mawlidow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. See tahay?
Waa fiicanay.
Haya Mawlidow.
Ha.
Ku soco.
Waay Farxi, soo dhow. Markaas nabaddaas cid walba waa inay taageertaa oo ay runtii garab istaagtaa. Cid ka naxaysana inay jirto runtii uma malaynayo, waayo nabadda Soomaalida baa farxaysaa. Waayo, bal soo dhow, arrinta hawadan ka hadlayey iyo qodobka Ceerigaabo, adigu saad u aragtaa arrinta hawada? Hawada yaa maamula?
Horta niyow, maalin dhaweydood fiisadaas aad ka kacsanayd.
Ha.
Horta dadka dhammaantood waan salaamayaa, shaydaan baa degdega.
Sax.
Inta hoos joogta iyo inta kor saaranba iyo adiga qolka daadiinayaba, salaanta islaamkaan kugu salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Isku soo noqod wanaagsan. Mawlidow, maalin dhoweyd oo aad ka sheekaynaysay hawadan, waxaan ku iri beenna ha sheegin, runna ha sheegin, wax u egna sheeg. Waataan ku iri, waana kaaga tago. Waxaan ku iri arrimahaas waa ka gaabsada.
Waa gartay. Markaad igu lahayd markaa runnaa sheegin, beennaa sheegin. Waayo, Caawa ma run baa sheegay mise been?
Wax u eg. Horta runtii aad sheegto, markaas waxba kuma sheegi karin. Dadka meesha joogana niyow, dad waxaa jira moodo inaad neceb tahay adigoo shaksi ah oo aadan waxba samayn karinin baa waxaa lagu leeyahay jiritaanka Somaliland dad baa neceb. Cidna cid ma nabcanaan karto. Ilaahay qaaliquraxmaankaabaa waxna jeclaada waxna diida, laakiin aadana waxna ma diidi kara, waxna ma nici karo. Waa markaan islaamnimada u noqono.
Sax.
Niyow, hawadan Soomaaliya laga xukumaa xaqiiqda markay noqoto oo aan been la isku sheegaynin. Hawada Soomaaliya waxay taallaa magaalada Muqdisho ee dhex taallaa. Anu hadda inaan saafiraan rabaa, markaan saafirayana waxaa la iga rabaa fiisa la iga rabaa. Okay, maxaa meeshaan ku jiro? Dad maamul walba ama dowlad kasta ha ahaatee, hadday dowladda Somaliland tahay, hadday dowladda Puntland tahay, intaba horta lacagaha la qaadayo oo layga qaadayo fiisada lacagteeda la iga dhaqaadayo, akoonkooday horta ugu dhacaysaa. Mid ogow, haddaan Somaliland anigu aan u socdoon fiisada aan qaato, lacagta la iga qaado akoonka toos waxay ugu dhacaysaa Somaliland bay ugu dhacaysaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale oo labaad.
Lacagta fiisadu mee? Lacagta fiisadu Xamar bay u dhacaysaa?
Ma dhacayso, waa la kala baray, waa la qolo walba budgetkeedaa loo jaray, waa loo jaray. Amar keliya kuma xaroon karto, waa la qaybinayaa. Taas waa taas. Waxaan arkayey Dad leh hawadayadii iyo dhulkayagii waa la gaday. Hawadan weligeed waxaa laga xukumay meeshaana laga xukumay. Haddii marka saaka system adiga aa ii dhiibtad shalay aan kugu imid, adigu ma bedeli kartid because systemkaad u timid baad ku shaqaynaysaa. Ciro marka hadda wixii wuu og yahay, isagu waa nin horta Alla ka baqaya, beenna inuu dadkan u sheega ma rabiyo because aakhira ka dambayso. Qofka bini'aadanka intaa weji umadeed qancin lahayd, Ilaahay weynaa waaxidkaa qanci, ama hala diida ama hala yeelo, ayagay u taallaa. Laakiin intaan been anigu keeni lahaa, waxa runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxa sheegtana ha waayin. Intii dadka lagu dhaqi lahaa in runta laysaga daba tagaa fiican. Cira waxba kama bedeli kara barnaamijkan, ama Somaliland cirka ha gasho ama dhulka ha gasho. Nimankii ka horreeyana waa ogaayeen, laakiin dadweynaha waxyaabo badan baa laga qarinayaa, may fahamtay, oo loo bayaaminaynin. War hawadaadu markay adiga kuu go'an tahay oo lacagtaadu adiga ay kuu go'an tahay oo waxa adiga ay kuu go'an yihiin, waxaa tahay nin ictiraafkii buuxa haysta. Meeshaani Somaliland inay derbiyada madaxa ku garaacda ma ahane. Soomaali weyn intay soo dhex fadhiisato, war election ha naloo qaada, in nala sii daayaan rabaana lama dhihinin. Marka nin islaameed oo asagaba isku dhaadhaabayo, dad isku keenayo, isku soo aruurinayo, in la qabsada ma ahan. Faysalaan waxba keeni karinin, ina Kaahin baan waxba keeni karinin, laakiin waxay ku jirtaa gudta hoose in la aado. War annaga iyo adinku waa kala guranay, waa kala tagnay, hawada iyo wax walbo isaga kaaya dhex jirana meel aan ku kala baxno. Election aan la qaatay intii meelo kale la aadi lahaa Soomaali.
May Safiya, aan kaa dhex galay. Hawada waxaa soo wareejisay hay'adda ECAO.
Igu soo xigsiinaan aniga xog badan ka haya arrinka, xog badan ma haya.
U kaadi.
Yarkaas hay'adda ECAO la yidhaahdo ee Muqdisho ka Nairobi ka dhisan baa hawada soo wareejisay.
Kaadi.
Marka hawada Somaliland xilli horaa la wareejiyay, xilligii dowladdu Kulmiyey. Iminka see loo soo wareejin karaa bay kula tahay?
Aan kuu sheega, hawada Kenya sooma wareejinin. Qalabkeedii ayagoo ayaga u socdo, Kenya u socda oo transit annaga nagu ay nagu soo qaldanta, diyaaraddu ku soo qaldantay waqtigu ina Farmaajo joogo, qof walba waa ogyahay. That's whygaa qalabkii markii la qabsaday baa layidhi dadkaanu mar hadday qalabkii qabsadeen hawadoodiina ha lii sii daayo. Hawo la kala
Way horta hawada Soomaaliya yaa si ku meel gaar u maamuli jiray? Dee dowladda Soomaaliya.
Waagii hore ayaga kaa waa maamuli jirta, Kenya laga xukumay, laakiin qalabkii yaalay meesha yaalay, Mawlid baa inta daxalaysaa waxaa lay qalab kale loo soo gaday iyadoo dacwadii lagu jiro. Qalabkii oo Kenya loo wada, kaawada Kenya loo waday baa magaalada Muqdisho ku soo qaldamay. Dowladdii Farmaajona waa ay ku dhegtay, waa la dhisay. Marka hawadii marka kaawa waxay qasab ku noqotay in la soo wareejiyo marka, because qalabkiiba waxaa gacanta ku dhigtay dowladdii markaas meesha fadhiday. Okay, kaawa xagga iska
Dowladda Farmaajo way ka horeysay dowladda Xasan Sheekh hore ahayd markii la
Maya, maya.
Horta ha dhamaysto.
Tii Xasan Sheekh waa maqnayde, kaawo waa maqnayde, kaaway ku maqnayd. Dhegayso, waa kii Ciilmooga iyo Canada uu aadayu u fadhiyey. Dowladdii ina Farmaajo qalabkii ay qabatay weye. Qofka artidna weydii, Mawlido. Waxaan annaga iyo adinku Somaliland iyo Soomaaliya wax badan baa isugu jira. Meel kalena in ictiraafka laga doono ma ahan. Annaga dhexdeenu dhex yaallaa bahasho ay dhex taallaa. Annaga intii meel kale la aadi lahaana, annagu inta dhex fadhiisano ha la yidhaahdo: war dadkan Somaliland waa dowlad annaga noo soo kororto, walaalaheen ah. Haddii annaga ay nagu qanci waayeen, koonfur nagu qanci waayeen, aan siino. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Intaad adigu derbiyada madaxa ku garaacaysid oo meel aysan wax kaa jirin aad aadaysid, aniga iyo adigu aan isa siino. Jabuuti yaa siiyey ictiraafka? Calanka isaaka wadata yaa siiyey? Soomaaliyaa siisay, ajaanib kalama siininin.
Way Xasan Sheekh diyaar moo ka miyuu yahay? Hawadii baa u xidhay be. Muxuu diyaar u yahay?
Soomaali oo dhan diyaaray u noqonay. Xasan Sheekh xagga iska dhig. Adika dad walaalaheen wey Somaliland. Somaliland waxa u kordha qofka Soomaaligana waa u kordhay. Haddii cadiifada laga saarayo waa nala neceb yahay, haddii xagga laga dhigayo dad walaalaa nahay, ma kala maarano. Somaliland caawa cadow hadduu soo weeraro, wiilka koonfur jooga ku farxi bayo, waa walaalkiis. Dad wada dhashay baan nahay. Imaaraadku say u kala gogo'een aan u kala gogo'no, caqli aan la nimaadno. Cirana waxba yaan la jiijiidanin, odagaan Faysal Waraabana waxba yaan la jiijiidan iyo ina Kaahin. Bahashaanu annaga isaga kaaya dhex miliqsan tahay. Marka runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxa sheegtana ha waagin, daan dadka lagu maamulin. Meeshaanay baashu taallaa.
Way xog yaro kalaan ku daraya.
Okay, taas waa kaaga baxayaa, u kaadi. Taas waa kaaga baxayaa.
Way
Ergaabaan u soo noqonayaa. Niyow, anigu nabadda markay jirto buu nin walba laba nin la eg yahay, nabadaa naas la nuuga leh. Anigu waan soo dhawaynayaa Soomaali kasta oo heshiinaysa, waan soo dhawaynayaa madaxweynaha Somaliland Ciro.
xafidahullah iyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni xafidahullah, labadoodaba anigu waa soo dhaweynayaa, iyo nabadoonka beesha Warsangeli, anigu intaba waa soo dhaweynayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa, war anigu inta wiil iga dhiman lahaa oo naarta aan isku mudan lahayn, annaga aan heshiino, aan wada heshiino, aan isku nimaadno. Gul iyo gobonnimaan leeyahay. Qofkii heshiis diidana waa qof Rabbi subxaana wa tacaala jidkuu noo jeeyay diiday, naarta ku hobtay wey, because Ilaahay baa yidhi ha isdulminina. Ilaahay baa dulmi nafsadiisa ka xarimay. Walaalkaa marka ha dulminin. Kuwan kale ee maqan ee Soomaali bari miyay ahayd? Ayadana maqanna, annaguna waa walaalaheen. Dilkooda annaga kuma farxayno, waa dad annagana nala dhashay. Ayagana maslaxada inay qaataan baa dani ugu jirtaa, because wiil iyo abtigiisaa layahay. Adinkana yoocadaan idinku qufulanoo baasoo sidii baalka idinku dhegana inta iska fujisaan, war dadka maxaan doonaa dhaha. Haddii kale been isugu sheekeeya, waanu dulnayo, waanu hadda haddii laygu soo duufo meeshaad intaan joogana hadda adaan magan kuu ah.
Runta in la sheego wey, runta meel cid kuma qabsanayso, runta in la isu sheega wanaagsan marka.
Mawlid, marka haddii Ku soco.
Marka hay. Horta dadka waxaan sheegayaa shaashadana garaaca saaxiibayaal. Horta waxaan idiin sheegaynaa niyow Somaliland aqoon-yahan bay leedahay arrimaha magaranaysaay aviationka iyo arrimaha magaranaysaay ee hawada ah ayay leedahay. Aqoon-yahankii Somaliland oo Muqdisho ka shaqeeya, dadkii Somaliland ma soo kaxaysanayaan aqoon-yahankoodii. Marka Xasan Sheekh wuxuu haystaa dad aqoon-yahana oo reer Somaliland oo madaarka ka shaqaynaya Muqdisho iyo Aadan Cadde, kuwaasaa hawada laftooda inay xidhanto hawada Somaliland.
Qolku Batuun Family ba Batuun Family biyogelintii miyaa meesha ku hubsanaysa?
Ya.
Dhegayso.
Ina Barkhad Batuun.
Waa kaasa Barkhad Batuuno, wiil Soomaaliyeedaan lacaynaya ka war.
Barkhad Batuun.
Meeshaan jareera Meeshaan la wataa.
Batuun Family biyogelin.
War dhegayso, war dhegayso, Barkhad Batuuno waa wiil Soomaaliyeed, ordoo iska tag.
Meetoga ku socoto ku socon iga
Mawlidow, inaad In yar ma ka idhahdaa arrintaa?
Aan kuu sheega, Mawlidow. U kaadi, u kaadi, in yar ha ka dhihin islaantiya weli dhex fadhidee.
Walaal, wax badan baad ka hadlaysay, bal yar suga daba.
Bal u kaadi adigu, u kaadi, aan dhameeye, aan dhameeye, u kaadi, aan dhameeye, u kaadi. Mawliidow, shaqadu Mawliidow, dad wada dhashayaa naho, meel kastaa laga shaqayn karaa. Wiilka magaalada Muqdisho ka shaqeeya baryo kuma joogo. Magaalada Muqdisho waa caasimadii centraalka ahayd, waana meeshaad ugu guryo badantoo hantidaadii oo dhan baa magaalada Muqdisho taala.
Laakiin reer Somaliland bay u badan yihiin, soo moogid arrintaas?
Dhagaysa, dhagaysaa, kuu sheegay.
Tagu Muqdisho maaha ee soo gaabi bal, tagu Muqdisho maaha.
Wargaabin mayna, ordoo naga tago. Xataa nimankaan degdegaya war nama sheegayaan hadeeray waxay leeyihiin abaalkiyaa qaldan, inta been noo keenaan been bay
Haddii bal Tobiga ku soco, tobiga ku soco, hala hadlaya.
Dhagayso, dhagayso Mawlid, wiilkan hawada ka shaqaynaya kuwaa waxay ka shaqeeyaan Xalane ka shaqeeya, Xalane Xalane ka shaqeeyay ka mid yihiin. Adigu aad ogtood markhaati adigu aad ka tahay. Waxaad adiga u jeedidna, Mawlid, ha iska indhatir. Wiilkan Somaliland u dhashay dee meel kastoo shaqa taallo u shaqo tegayaa, waana shaqaysanaya asagu, laakiin adiga kuma shaqaynayo. Meeshaanu maxay tahay? Madaxda meeshaan joogtaa taleefonka isugu jiraan, Xasan iyo Ciro iyo kulligood. Markii la wada fiiriyo madaxdu shacabkaa la wareeriyaa, madaxdu xaqiiqada salka way ogyihiin. Midna waan kuu sheegaya oo xog ogaal ah, lama rabo runta in la sheego. Been runna ha sheegin, beenna ha sheegin, hana aamusina. Meeshaan taalla Somaliland xaqiiqada way og tahay. Ha la soo baxo banaankaa loo soo baxo. Hawadan iyo xoolahan isugu kaaya jira saan u kala guranno, banaanka u soo baxa. Maya, magan ma ka tahay? Subax maalin walba waxbaa kuu soo baxaya, kuu soo ifaya, kuu soo ifaya, waaga dambaa waaga kugu baryaya. Cirana waxba yaan la dhihin Xamaraa loo codeeyey, inta la codeeya Xamar loo codeeyey. Xamar Isaaq cidna kama leh, Somaliland cidna Xamar kama leh. Ciro maxay tane? Waa nin islaam ahoo Ilaahayna ka baqaya, beenna aan sheegi karinine. Bahasha meesha ku duugan, nin aqoon-yahanaa tahay, nin suxuufiyaa tahay, bal inta baartidaan ku idhi intaan caawa kaala hadlay, weliba waa kuu kormaray. Xaqiiqa hadday noqon weysaan ku idhi, anaa adiga ku magaya. Wax badan oo qarsoon baa jirta oo shacabka Somaliland ka qarsoon badan baa jirta.
Way, adigu marka Waxaad leedahay Ciro iyo Xasan Sheekh baa wada hadlay, way is ogyihiin baad leedahay, marka saas u
Waxaa og Faysal baa og, oo ina Kaahin baa og, oo gebigood baa og, oo Ilaahay haddii looga baqayo shacabka masaakiinta, been aan laga sheegayn oo shacabka masaakiinta Ilaahay looga baqayo, runtay nimankaan wada ogyiina banaanka u soo baxaan. Wax meeshaan ku jiraa la 30 sanay maraysaa Somaliland xagga iyo xagga loogu dhaqaaqi lahay. Saaka fiisada maxaa keenay? War waxyaabo badanaa meeshaan ku duugan.
Duuganna waa la wada ogyahay.
Mawlido, halkaan ma ka qaataa?
Faysalkan makarafoonka isku xabeebinaya u
Mawlido, waxyaraha
Dhamayso, horta dhamayso.
kaadi.
Adoo raalli update
Dhagayse.
Isla
yar haya.
Waay, soo koob markaa, soo koob.
baddan ka hadlaynaa, wax badan iyada xogteeda mid ka badan ma
Waa kuu soo koobaya. Gabadhan Faadimo ooyeysa iyo Faysalkan loo yeerayo iyo ninkan kaloo loo yeerayo, intaba xaqiiqada way og yihiin, laakiin shacabka Somalilandna waxba loo sheegay jirin. Waana uga baxay wiilasha degdegaya sii.
Way aad baa mahadsan tahay.
Mawlido, ku salaamaya inaan aniga qaadanaya
One second isaan qaadanaya adoo raalli.
Waxaan siinayaa mulkiilaha mulkiilaha ninkaasaan siinaya inkaadi.
walaal in yar in yar
Way Shirkadda Fly Dubai maxaa lagu haystaa?
anaa ugu soo horreeyey.
Ilaa shirkaddu waa shirkad weeyaan sida.
Horta inaar aad baan kuu salaamaya Mawlidow, adigiyo dhammaan dhegeystayaasha, marwadana waan salaamayaa, dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Wad salaanta malaa'igtu haydan salaanto. Salaanka bacdi, arrinta hawada ayaynu usoo qaadanaynaa. Arrinta hawada Somaliland iyo Soomaaliya markii hore Kaawo ayaa maamuli jirtay, sida cadaynu isla wada ognahay, laakiinse waxay isku afgarteen xukuumaddii Kulmiye waqtigii uu wasiirka arrimaha wasiirka duulista iyo hawada uu ahaa Maxamuud Xaashi, ayaa waxay isku afgarteen xukuumaddii Kulmiye iyo Soomaaliya in ay heshiisyada qaar u fasaxaan Somaliland ay geli karto, sida DP World iyo waxyaabo kale. Iyaguna hawadana laga soo wareejiyo Kaawo oo Soomaalidu dhexdeeda ay maamusho oo ay dhexdooda ka wada hadasho.
Muqdisho la keeno markaa, Muqdisho la keeno, sax.
Soomaalidu dhexdeedu inay ka wada hadasho. Marka xamaasad sidaan umay lahayn siday maanta xamaasadda u leedahay ee Somaliland dee ictiraafkeedu hawada uu marayo, Soomaaliya ay ku adkeynayso iyo wax xamaasad sidaasa may lahayn. Markaa haddunbay waxaana qiimo yeelatay, laakiin waqtigaa waxa lagu heshiiyey wixii laga helana in la kala qaybsado, hawadana Muqdisho laga maamulo, Somalilandna heshiisyada qaar ay u madax bannaanaato. Laakiin hadda unbay waxaana qiimo yeelatay. Iminka waxaad ogeyd xitaa xukuumaddii Kulmiye ayaa ma dhexdaas hawada khalkhalin jirtay. Intay mar hotel ku qabatay xaflad ay odhan jirtay hawadii waanu la soo wareegnay, weliba si buuxda. Been bay ahayd. Waxay doonayeen haddii mar uu xukunku kasii dhacayay inay doorashadana ku galaan.
Ay kaambeyn lahayd, sax.
Inay doorashadana ku galaan bay doonayeen. Waxaanay doonayeen oo kale inay miisaaniya sanadeedka ku qaataan oo ay dee ku musuqmaasuqaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay dowladdii Kulmiye oo joogta, Muuse Biixi oo jooga oo isagu walaalkay Muuse Biixi oo jooga ayaa 500 oo jeer Soomaaliya ay hawada marba wax kusoo kordhisay, waxna ka bedeshay.
Way su-aasha ku weydiinaya waxay tahay hawada horta see loo soo wareejin karaa? Hawada Somaliland see loo soo wareejin karaa?
Kulmiyana afkunbay de ka hadli jireen, laakiinse waxay ka qabteen ama ka qaban kareen may jirin, oo iyagaa saxeexay dee xukuumaddii Kulmiye in Muqdisho laga maamulo. Laakiin anigu mid baan kuu sheegayaa: Somaliland maanta uma baahna xaqiiqada marka la doonayo Soomaaliya inay la fadhiisato ay wax kala saxeexdaan. Madaxweynaha Somaliland waxaad ogtahay iminka wuxuu la hadlay culimadii buu la hadlay, salaadiintii buu la hadlay, xusbiyadii buu la hadlay. Aniguna waan ogahay, adiguna waad ogtahay. Xeer waxa la yidhaa jira iminka soo baxaya ay baarlamaanka Maraykanku ay ansixinayaan oo la yidhaahdo HR 3992. Waa xeerka lagu aqoonsanayo Somaliland. December baanu dhacayaa Soomaaliyana.
Horta aqoonsiga inaad inkaadi arrinta aqoonsiga Inkaadi.
May, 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 may. May, anigu waxaan doonaya inaan kuu sheego.
Topic waa hawada ka hadlayna. Horta hawada in la soo celiyaa ka muhiimsan aqoonsiga. Eg, dalku borderskiisa, xuduudihiisa hawada, wixii soo dhan waa inuu gacanta ku haya marka la aqoonsanayo. Calankaaga, borderskaaga, police forceskaaga, currencygaaga, waxaaga oo dhan waa inaad gacanta ku haysaa. Aqoonsi ma jiro, ma garanaysaa, iyadoo hawadiiba kaa maqan tahay inaad tiraahdo aqoonsi baa raadinaya. Marka hawada see loo soo celin karaa? Qodobka inaad ka jawaabtaan jeclahay su-aashaas.
Hawada shaqadeedu way socotaa, laakiinse sida xaqiiqda ah dee way saxday Somaliland, waxay saxday inay Soomaalidu dhexdeeda maamulo.
War new dhegeyso, eeg, iminka markaad geliso systemka, iminka systemka waxaa soo baxaya Soomaaliya. Somaliland kuma qorno meesha, magaca Somaliland kuma qorno, waxa ku qoran Soomaaliya kusoo baxaysa. Marka systemkii Somaliland la geliyo oo fiisadii, magaranaysa, visa applicationkii, macluumaadkii Somaliland la geliyo, IP addresskii Somaliland la geliyo, sidee loo gelin karaa oo hawadan Soomaaliya aynu hoos tegayno siday magaranaysaa ay usoo wareejin karnaa? Ilaa qofku ku qasbay Diyaaraddan wuxuun bay eegaysaa systemka meesha ku jira.
Waxaan kusoo wareejin karaa.
Systemkii Somaliland meesha kuma jiro. So waan arkay, computerkan ka eegay, kuma jirto Somaliland.
Waa run, mar qura wax lagama bedelin, 10 jeer in ka badan baa wax laga bedelay. Mar waxaa laga bedelay in cashuur dheeraada oo lagu dhiso garoomada Soomaaliya xitaa shacabka Somaliland laga qaado. Xukuumaddii Kulmiye joogtaa kamay hadlin, hoos bay u dhigtay arrintaa.
Sax.
Saddex afar jeer oo kale ayaa systemka Somaliland inta Hargeysa Somaliland laga saaray, Somaliland lagu bedelay, weliba siyaabo kala duwan, marxalado kala duwan, ilaa afar shan jeer. Intaasoo dhan oo dhacaysay xukuumaddii Kulmiye way joogtay, laakiin afka wuxuunbay kala hayday, tallaabo may qaadin. Xaqiiqadu waxay tahay Somaliland saxeex ayay ku dhiibtay in Muqdisho laga xukumo hawada Somaliland, laakiin dhaqaalaha la kala qaybsado, Somaliland ay access u yeelato heshiisyada qaar.
Sidee hawada loo soo wareejin karaa bay su-aashu ahayd inaad
Hawada ictiraafun baa lagu soo wareejin karaa. December inaan sugno. Shacabka madaxweynaha Somalilandna si cad ayuu u sheegay, culimada dalka uu kala hadlay in December ugu dambeyn Somaliland la aqoonsanayo. Abi Axmed maalintii dhaweyd
Aqoonsigan horta joojina, aqoonsigan jooji oo midaan kuu sheegay.
De si kale.
Ikaadi, horta Somaliland dad waxay leedahay khubaro ah oo ku takhasusay hawada.
Shaqooyin socdaa way jiraan Aan weli la shaacin.
Maraykan jooga. Inaad yarkaad mud yarkaan. Waxaa jiray nin la yidhaahdo ninkii lagu dili jiray Muqdisho, Naasir Ilkadahabli, ma garanaysa? Naasir Ilkadahabli wuxuu ahaa very senior buu ahaa, senior aviation ku takhasusay buu ahaa, hawada aad buu u yaqaanay. Rag noocaasoo kalaa baynu u baahan nahay in loo yeedho oo Somaliland ay dhaqaalo siiso si hawada Soomaaliya ay magaranaysaa ay koodharkeeda u bedesho oo ay at least wax uga qabato. Somaliland dadkii soo bartay hawada ee 30-ka sano hawada baranayay waxay ka wada shaqeeyaan Muqdishoay joogaan. In loo yeedho kuwaas, in magaranaysaayey dhalinyaro magaranaysaayey aqoon-yahana la maalgeliyo hawada, magaranaysa dadka aqoonta u leh ee 40-ka sano, 40 sano maamulayay wadamada Canada iyo Maraykan iyo Australia, in loo yeedho wey. Kuwaas ayaa wax ka bedeli kara, anusaan aaminsanay, sida magaranaysaayey ragga Muqdisho joogo kale. Marka hawada Somaliland gacan kuma hayso, Muqdisho laga maamulaa, ifiisaha lacagta Muqdisho qaadata. Dhibaatadaas oo dhan baa jirta. Dhibaatadaasa looga bixi karaan rabnaa caawa inaynu halkan ku falqayno. Boqorre, soo dhow Boqorre.
Waxyar Mawlidow, adoo raalli, anaa kasoo horreeyay, adoo raalli waxyar.
Way sida.
Horta Mawlidow, aad iyo aad iyo aad aa umahadsantaha saaxiib, og salaama adiga iyo dhammaan tiimka meesha saaran. Gabadhaas oo hadlaysay aa wax badan isoo jiidata hadalkeeda. Ani waxaan rabaa waxyar inaan kuu sheego. Horta ma hadaali dhahaa, magacayga Milana joogaa. Waxaan saaxiibkayga igu dhow nin Sacad Muuse waaye, ani xeer Xamara ahay oo ku nool magaalo la dhaho Lecco oo 50 kilomitr u jirto Milano oo Talyaaniga, waa fahmi kartaa. Maanta ninkaasaan sheekaysanay weekendiga lasoo dhaafay. Nin walaalkiisa ahaa Laascaanood ku xiran. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud, yacni waxaan aniga haddaa cidiidida weydiisay, heer Xamara ahay, nin Abgaal ha ahay oo isqarin maayo oo Waceeslaa. Waxaan kuu hayaa update yar oo maxaabiista la xiriiro. Marka maadaama ninkaas nin walaalkaya oo dhahay ee ii wac wax yar arrinkaaga fiisada waa ogala, laakiin one second aan rabaa inaa isiisid adoo raalli. Wallaahi billaahi wallaahi waa xogayaasha Xasan Sheekh mid kamid ah iisha aan waca walaa, maadaama ninkaas oo saaxiibkaya oo ugu dhaha walaalkaya Laascaanood ku xiran, ninhow ii warayso xog hoose wuri, maadaama maxaabiista waxaas aan maqal. Waa wacay, waxaan ku idhi, niyahow maxaa jiro? Wuxuu ugu dhahay, aniga intan ka warqabo oo aan og howriyo oo Villa Soomaaliya taala waqtigan waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri magaalo wiil Soomaaliya uu ku xiran yahay xaflad ku kor qaban maayo, kana soo tegi maa. Weliba wuxuu igu dhahay reer Laascaanood waxay ogolaadeen 50 qofood inay sii daynayaan. Kadibna wuxuu ku yiri haddan oo saraakiil ay ku jirto, kadibna wuxuu ku yiri saan ku maqlay, so hadda isagu ii sheegayaan wixii facts way imaanaan mogtahay. Wuxuuna ku yiri iyadoo wiilal ay xiran yihiin sooma tegaayo. Aniga way naqan kartaa siyaasad iyo inuu xildhibaano wax ku raba iyo taas way naqan kartaa. Marka aniga waxaan isweydiinayaa, haddii Xasan uu dhabar dhankaas u jeediyo danina shalay aad ogeyd, reer Laascaanood maxay u dambeyn doonaan? Waa su'aal.
Waxaan ku weydiinaya, Xasan Sheekh miyuu goostay inuu tegay meeshaas? Waxaan maqlaynaa inaanu tegin. Iska daayay.
Xasan Sheekh Maxamuud waa tegaa haddii dhammaan maxaabiista albaabka laga furayo.
Shardigaasaa ku xiran markaas, sax?
Shardigaasaa ku xiran, waa confirm. Wax Villa Soomaaliya dadka ka shaqeeya ii sheegay, waxay ugu dhaheen wiilal Soomaaliyeed oo meel ku jiro ama madaxweynihii Soomaaliya kama soo tegaayo, mana magaalo aadi maayo ay joogaan ay xiran yihiin.
Run hadalkaas, saaxib.
Way 50-ka qof horta, inkastoo la leeyahay maxaabiistoo dhan baa lasoo daynaya, maxaabiista kudu way ka badan yihiin.
50 ay sheegeen heer Laascaanood. Heer Laascaanood waxay dhaheen waa madaxaaga 50 qofoodaa kusii daynaynaa. Marka aniga waxaan isweydiinayaa, waxaa waaye Mawlido, adoo raalli ah oo iga xumaanin saaxiib. Horta qadiyadda Somaliland meelay taallaa waa factis taalo, waa waxaa waaye 35, 30 dhowr sano ismaamulo haysaa, waa aragnaa. Ani heer Xamara ahay, dadkaasna in la kala qaybiyo xal maahan.
Soo koob.
Waa soo koobaahay.
Waxaa xala ani waxaan isweydiiyey, ma qadiyaddii wax u dhibaysaa haddaad kuwa Hargeysa ku xiranna la dhameeyo kabacdi xataa fag dheh oo macnaha oo ku diido baxa maa dhehdi xataa Xasan Sheekh laftiisa intii wiilal Soomaaliyeed ay xabsi ku jiri lahaa labada dhinac. Adiga laftaada wiilasha heer Laas Caanood oo meesha kugu xiran waa Somaliland, xabsina kuma xukunno macnaha oo xukunno soo saarna, adna dowladaa tahay. Haddaad iska haysatid qabiilay noqonaysaa, kuwaasna way qaldan yihiin, kuwaana way qaldan yihiin. Waxaan ku soo daraa nabadda iyo barwaaqada iyo guul iyo wanaag aan idiin rajaynaa, Ilaahay idin ciseeyo. Arrinta iifiisana waxaan aaminsanahay Xamar inay isbaaro qof caadi ah waxba kama duwanan qaba aniga qof inaan inta isbaaro u dhigatid telefoonkaaga si aa dhahdid, sababtoo ah e-visa lacagta haddii 60 ku dhacaysa xagga aeroboorka oo Hargeysa ku yaalo, aeroboorka service uu bixiyaa, shaqaalaha lacag qaato, faa'iidada kabacdi ka hor walaa lama rabo inuu asi isbixiyo. Haddii 60-ka ay xagga ku dhacdo lacagtoodina xataa aadan u diraynin oo leedahay okay, maxay ka duwan tahay walaalow?
Waay, ma waa ku
Haddana dadka ay lacag kale ku kordhayso oo haddana lacag kale laga qaadayo dadkii Soomaaliyeed oo meesha ka dhigaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Aniga waxaan qabaa saaxib, dadka Soomaaliyeed Hargeysa iyo dhulkaas ku noolo waa mahadsantihiin, Ilaahay idin ciseeyo. Laakiin aniga shakhsiyan midnimadan jecelahay, Ilaahay Allah idin guuleeyo, laakiin waa hadafkiina iyo wixiina ra'yigiina leedihiin, waa mahadsantihiin.
Waay, arrintan inta hawada aanan ka bixin, Farxiyo aan siiyo marka hore. Farxiyo, bal arrintan maxaabiista la soo deynayo oo kusinaya kay maxaabiista la soo deynayo Xasan Sheekh uu ku xiray shuruudda, arrintaas saad u aragtaa adigu?
Mawlidow, horta wiil Soomaaliyeed inuu xirnaado oo wiil Soomaaliyeed uu xabsi ku jiro, xabsiga waa la uumay ilaa asxaabadii ilaa diintu in qofka hadduu dembi geysta la ciqaabo, waa sharci diiniyan ah marka la fiiriyo. Annaga taayadu maxay tahay? Qabiilaan isku dilnay, soo ma ahan? Anugu waxaan qabaa kuwii dhintayna Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Inta dhaawacaan horta Allaha caafiyo. Qof qof walaalkiis ah intuu dili lahaa oo naagta ay xaabo u wada noqon lahaayeenna, aniga waxaa ila qurux badan wixii dhacay waa dhaceen, caana daatay dabadood waa la qabtaa. Dadkuna waa dad wada dhashay. Maslaxada caawa laas ka jirtay iisheeg ee ka jirtay meeshaas Sanaag miyay ahayd ka socotay, inay tanina ka dhacdo waan qabaa anigu. Mawliidow, labaan u kala qaadaynaa marka. Mid waa siyaasad oo waa maldahan tahay. Shalay markii la isdagaalayay oo wiilasha Soomaaliyeed ay isdagaalayeen, nimanka magaalada Muqdisho joogaa waa joogeen. Anuu madax uma aqaano, waa joogeen. Dadkuna waxay ahayd mas-uuliyadu markay ku saaran tahay maalinta yoomalqiyaamana waa lagu weydiinayaa. Haddii si meeshaas xataa ay wax ku gaarto, waad ogtoo diinta waad iga badisaa. Inta dadkaasi soo dhex galeen ma aysan kala celinin. Xataa ciidan inta la keenay, ciidamo waxaa jirta mushaar qaata. Jabuuti oo kale waxay fadhidaa, Beledweynay fadhidaa, waxay qabata ma jirto. Xataa inta la keeno waa la kala dhex dhigi waaye. Intaasoo ciidamo oo wadanka yaga shisheeyaa dhex jooga. Haddii la rabo Dhegayso, haddii wiil Soomaaliyeed la rabo in la badbaadiyo, labadoodaba waa la kala badbaadin karay.
Muuse Biixi waxaas yeelaya.
Okay.
Marka waa isku daawad leedahay, waa isku
Waa la isku baaba'ay. Maantay maxaa yaalla marka? Maantay maxaa yaalla? Wiilashaan xirano, anugu labada dhinacba inuu wiil Soomaaliyeed xirnaado ma jecli. Wiil Soomaaliyeed in la dhibaateeyana anigu ma jecli. Hooyaan ahay, wiilna waa ila dhashay, waanan dhalay. Mawlidow, siyaasad baad moodaa meeshaan loolan inuu ka jiro, waana kuu macnaynayaa loolanka meeshaan ku jira. Shalay markuu tegey Xamse uu tegey Laascaane uu tegey, waxaa la soo daayey wiilal yaryar iyo maamo lasoo qabtay, markaasaa la soo daayey. Kuwii kale waa ay xirnaayeen.
50 qofka la sii daaya.
Way xirnaayeen. Okay, maxaa markaas khudbadda uu qaatay uu u dhihi waayey? War maadaama annagana reer quracaan isla nahay, wiilasha meeshaan ku xiran iyo adinkuna mas-uul aan idiin ahay, in muxuu uga xaaltami waayey? Maxaa saaka soo kiciyey markii Siciidani iyo madaxweyne Ciro iyo madaxweyne Deni ay meesha wada tageen iyo dhaqanka meesha ay wada yimaadeen, ninka dhaqanka ay meesha ay wada yimaadeen, maxaa soo kiciyey? Waxaa soo kicisay Deni sow xagga nabadda kama uus Madaxweyne Deni sow xagga nabadda kama uusan aas-aasinin asaga iyo Ciro? Adinkuna intayaan la idinkaga dheerayn.
Cad kuraastan, kuraasta dadkii Kuraasta, dhegayso, siyaasad cad weeye.
Marka adigu ma siyaasad baad u aragtaa arrintan? Siyaasad baad u aragtaa?
Kuraasta reerkiinu ay leeyihiin oo magaalada Muqdisho la boobo si ayagu uu u qaato, la rabo in ayagu ay u meel marsadaan dadka magaalada Muqdisho jooga, nimanka magaalada Muqdisho ka taliya, iyo sibishali magaca markaan ku dhiftana nimanka wiyaa ah oo Xamar jooga. Waxaa loo kala dheeraynayaa waa kuraastiinii.
Marka codka dir buu rabaa marka Xasan Sheekh.
Okay, Codkaasuu rabaa, codka direed, dirta koofureed xagga iska, dirta koofureed xagga iska dhigay. Kuwa ugu badan Aa, Kuraastaasuu rabaa.
Ma isku dartay dhammaantood isku dar. Sax.
Kay meesha loolanka ku jira waa meeshaasi. Wiilkan xabsiga ku jira haddii loo danaynayo, kulligeen Islaam baan nahay, dad wada dhashay baan nahay, culumaan leenahay, caaqiliin baan leenahay, dhallinyaraan leenahay. Haddii dadkii ay isku qaldameen, maxaa loo waayay dad dadka kala dhex galo, kala heshiisiiya? Caawa anigu ma soo dhawaynayo Laascaano, maxay ahayd, soo maxay ahayd, Soomaali Bari miyay ahayd? Ma soo dhawaynaya caawa inay dhibaata gaarto, kan kalena ma soo dhaweynaya inay dhibaata gaarto, because waa isla wada dhalnay, meel aan kala tegayna male. Maxaa loogu dari waayey culummadu ay u soo fariisan waayeen, intay dhar cadcad u soo qaataan ay dadka u kala celin waayeen? Waa su'aal.
Way Su'aashaasaad rabtaa in laga jawaabo, waa laga jawaabi doona.
Waa su'aal.
Way Way soo koob marka.
Ah, soo
Okay, Mawlidow, marka masalada meeshaan taallaa waxay tahay, anugu nimanka Xamar joogaahu uma malaynayo nabad Laascaano laga raadinayo ama nimankaa Dhulbahante ee ehelada aan nahay in loogu socdo wanaag ayaga loo samaynayay.
Soo koob.
Labada dhinacba darfaha ku jira in lagu diraa la rabay, waana ka shaqeeyeen. Anigu marka waxaan dhihi lahaa dadkaasi waa dadkayagii, dhibaatana caawa inay gaarto mowqifka ayagu ay rabaan. Anigu caawa waa la jeclaan lahaa tayda haddii ay noqoto, laakiin ma jirto. Waxaan qabaa masalada intay hoos u fiiriyaan, waxaadan hurayn asaadan hananay rabbi ku hoos keenaa la yiri. Dadka aysan isuraynin waa labada dhinac, kuwa Somaliland iyo kuwa iisheeg ee Puntland, aysan isuraynin inay banooniga inta dhulka dhigaan. Hadday maxaabiistaas ayagu ay bixinayaan, ayagu inta meel fadhiistaan cuqaashooda iyo nabadoonadooda inay bixiyaan. Waana ka baxay.
Way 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 maasan tahay. Gabadha halkaan siiya food cad ugu qorantay boqorna wax yar.
War Daanaa maanta o dhan saarnaa inaad are waxaan dhan ka soo horeeyey.
Halo, dhegeyso. War ma hadli karaa aniga?
Way sida way soo koob laakiin.
Anaa saarnaayo dadka waa ka horeeyey.
Arrinta maxaabiista iyo arrinta hawada ka hadlaynaa, sax.
Aha, warniyo horta aad baa ku salaamay Mawlidow, dadka ina daawanaya aad baa salaamayaa. No, arrinta hawadu horta, arrinta hawada Somaliland dee waa la wada ogyahay oo dowladdii Matiila ayaa Allah u naxariistee ayaa aqbashay in Soomaaliya maamusho, oo waxa weeyaan laga soo raro Kenya oo markii hore dhexdhexaad u heshay intii burburku dhacay. Ayagaana de heshiiskaa qaatay oo kala qaybsi baa yimid, lacag baa lagu wareejistay, lacag baana lagu qaatay. Dowladdii dambe Muuse Biixina dee sidii ay dowladdii hore kulmiyeen, nidaamkii ay ku socdeen iyo systemkii way ku aqbashay. De Soomaaliyana maamuleysay, laakiin maanta waxaa soo saaray waxa weeyaan Kulmiya qaatay, laakiin meesha su-aasha taalla waxa weeyaan shacabka Somaliland inay isweydiiyaan maxaa intaasoo dhan loo dareemi waayey?
Marka lacagta Kulmiyaa qaatay suma lacagta Kulmiyaa qaatay, sax. Sax.
Su-aasha meesha taalla, intaasoo dhan shacabku maxay u dareemi waayeen? Maxaa loo soo saari waayey? Maxay looga hadli waayey? Waxaa loo dareemi waayey siyaasadda maanta geesku way isbedeshay, meel xasaasiyay maraysaa. Somaliland indhihii caalamkaas usoo wada jeestay, siyaasaddii way isbedeshay. Soomaaliyana inaanay maanta Somaliland waxba ka qaban karayn ayay ogaatay. Marka awoodihii ugu dambeeyuunba isticmaalaysaa, waa naf yacni bixi weydinbaa ku jirta. Marka xaasidnimadii awalba ay kusoo 35-kaa sano ay kusoo jireen bay maanta intii ugu dambeysay ka maraysaa. Xasan Sheekh wax walba oo isku dayey Somaliland inuu ka xakameeyo, wax walba inuu cunuqabateyn ka saaro, arrimahaasoo dhan uu isku dayey. Tanna waxa weeyaan dee tii ugu dambeysay oo hawada, maadaama uu isagu haysto laysankii sharciga ahaa ee Qaramada Midoobay inay Soomaaliya ay dal tahay isku mid ah, aan weli si sharciyana loo kala go'in. Isagu intaasun buu rabaa inuu awoodda uu isticmaalo, uu cunuqabateyn ku saaro. Laakiin intee in leeg ba sii soconaysaa? Ma sii socon karayso oo Xasan Sheekh arrintaa uu ku fashilmay. Maalin dhowna waa la iska soo afjarayaa. Xukuumadda madaxweyne Cirana shaqo wanaagsan bay hadda wadaa. Ma aha dee shacabka in been loo sheego sidii xukuumadihii hore been lagu maaweeliyo. Wixii runana de waa run in shacabka loo sheego weeyaan. Wixii shaqaana de waa la qabanayaa, de xukuumaddu iskama joogto oo de waxaan way la socotaa, hawl adagna way wadaan. Inaan laga degdegin baan taa farayaa dadka oo la sugo xukuumadda, laga warsugo.
Shaqo badan buu madaxweynuhu qabanayaa. Maalin dhowna war farxadlaa soo bixi doona oo Somaliland waxaan oo dhan lasoo wareegi doonto. Taas waa taas.
Way arrinta maxaabiista bal ka hadal. Sida arrinta maxaabiista sida u aragtaa adigu?
Arrinta maxaabiista, niyow, siyaasadda uu Xasan Sheekh ka lahaa Soolbari, horta maanta waxay ku dhowday fashil iyo gebagabay iyadana ku dhowdahay. Maxaabiistana dee dagaal baa lagu qabtay oo dad maxaabiist dagaal lagu qabtay bay ahayd, oo labada dhinacba waa la kala hayaa maxaabiist. Kuwa Somaliland ku xidhan dee si fiican baa loola dhaqmaa, waa dad dalkoodii ku xidhan, dhibaato ma qabaan. Kuwa xaggaa ku xidhanna waa dad Somaliland ku xidhan oo iyagana dhibaato dee sidaasa ma qabaan. Laakiin meesha waxaa taalay siyaasaddii ku dhex jirtay meeshaas inay sii shaqayn doonto inaanay sii shaqayn doonin. Somaliland maxaabiistaasi culays ma ugu fadhidaa mise uguma fadhida? Somaliland maxaabiistaasi waa rag markii horeba dagaal u joogay, inay dhintaan iyo in la xidho iyo inay noolaadaan labadaba way u joogeen. Laakiin maanta hadday xidhan yihiin, ma aha in qarannimada Somaliland lama siisan karo. Maxaabiistaasi waxay ku soo baxayaan si sharaf iyo magaca Somaliland iyadoo la aqbalsan yahay labada dhinacba ayay kusoo bixi karaan. Laakiin in la yidhaahdo maamul yar oo la yidhaahdo Soolbari ayay Somaliland hor fadhiisanaysaa siday ayagu rabaan oo laba maamulba lagu kala wareejisanaya, taas wax dhacaya maaha. Labada maxaabiisba dhulkoodii bay ku xidhan yihiin, dhul Somaliland ay ku xidhan yihiin. Xasan Sheekhna dee inuu ku fashilmay meesha markuu arkay ayuu isleeyahay intaa ka day siyaasad oo maxaabiista ilaa
Way arrinta Xasan Sheekh samaynayo, arrinta Xasan Sheekh samaynayo, maxaabiis inuu soo daayo 50 qofa, arrintaasi ma soo dhaweynaysaa?
No, maxaabiis 50 qof ah Xasan Sheekh hadduu soo daayo, dee horta qof bini aadam oo xidhan xorriyaddiisa qof walba inuu helo uu jecel yahay. Hadday 50 soo daynayaan iyo hadday 60 soo daynayaan, dee taas waa waxa weeyaan iyaga u taallaa. Dee qof walibana qof inuu xorriyaddiisa helo uu soo dhaweynayaa.
Way dhinaciina ma sii deynaysaan idinkuna, ma sii deynaysaan intaan le?
Laakiin Somaliland maxaabiista waxaa ugu yaala agenda ugu yaala nimankan halkan ku xidhan, waa niman qaranka dembi ka galay, dembi loo haysto, maxkamad sugaya. Maxkamadda Somalilandna wixii ay iyadu ka soo saarto baa lagu qaadaya. Haddii cafis u fidiso, madaxweynuhu cafis u fidiyo, waa loo fidinaya. Haddii kalena de sharci bay marayaan. Nimankan ma aha sida kuwa halka Sool ku xidhan ee qabiil haysto. Kuwan waa qarankay u xidhan yihiin, qarankay dembi ka galeen, cafis madaxweynuhu kusoo bixi karaan. Anytime waa dee waa la cafiyi karaa, maxkamadda waa la gey karaa. Laakiin kuwan iyagu haystaan way isku ilaaliyaan. Sool bari baa isku ilaalisa, dhaqaalay ka sameeyaan, way ku ganacsadaan, dadkoodii lacag kaga cunaan, mushaharka ciidankooda iyo maamulkoodii kasoo saaraan.
Way bal su-aal si kale aan kugu dhigo, Si kale aan kugu dhigo, 50-ka qof ee la soo daynayo ee Xasan Sheekh uu damaanad qaaday inuu soo dayn doono, haddii Faysal Cabdi Bootaan ku jiri waayo, maxaa samaynaysaa?
Yacni haddii laga soo saaro maxaabiista. Nebo horta Faysal Cabdi Bootaan de waa generaal ciidanka qaranka ka mid ah.
Horta meel dhulbahantan su-aasha weydiin doonaa, laakiin bal adiguna sii daa.
Markii horeba Ciidanka markii horeba wuxuu ugu jiray inuu noolaado iyo inuu dhintay in la xidhaba. Hadduu soo baxana de wuu soo baxay oo waa alxamdulilah. Hadday haystaan de iminkaba way haystaan, wax weyn maaha, ma garatay? Ninkaas markii horeba qaranka wuxuu ugu jiray inuu naftiisa u huro, ma garatay? Oo wax weyn maaha. Laakiin maalin maalmaha ka mid uu soo bixi doona, waa nin dhulkiisa ku xidhan. Laakiin dadka ay naf waa u tahay inuu soo baxo, inay haystaanna naf waa u tahay, waa qoladaa haysataa oo way biishadaan. Oo haddii Faysal maanta laga soo saaruu soo baxo, dee biilashii baa ka go'aya, islaamii qurba joogtaa lacagta diri jiraa jaraya, ciyaalkii lacagta laga ururi jiray.
Biilka biilka see loo soo diraa markaa? Biilka maxaa lagu soo diraa biilka adeeda waa
Waxaa lagu soo diraa islaan kasta oo qurbaha joogta ama wiil kasta oo dhalinyaro iyo Dhulbaanta qurbaha jooga, fiidiyoyaa maxaabiista looga soo duuba. Idoorkii baan haysanaa, waa kuwaas lacagtii soo dira, waan ilaalinaa baa la idhahdaa, waa la soo diraa.
Markaa Faysal baan haysanaaba lacag lagu cunaa marka miya?
Dabeetana Way biishadaan. Marka dee maamulka biilkiisii baa go'aya haddii lasii daayo.
Way soo gabagabay, soo koob, soo koob.
Marka Xasan Sheekh Xasan Sheekh inuu damaanad u qaado inuu biiliyo qoladaas uu u saxeexo biilkooda unbay kusoo dayn karaan. Laakiin meesha waxaa taala horta maamulka uu iska soo soo gabagaboobay, wataa nabadii Ceerigaabo lasoo dhigay, nimankii Warsangeli waa kuwa nabadii qaatay. Xasan Sheekhna fashil bay ku wixiisu kusoo gabagaboobeen. Xildhibaanadii waslaa, xildhibaanadii Warsangeliya kuwa Dhulbaantaad qaadanaysaa, halkaa uu ku hungoobo xildhibaanadii Warsangeli. Ninkaas Suldaan Siciid iyo Deni baa soo xulaya. Dee sagaalkii afar toddobadii xildhibaane Dhulbahantu buu Xasan Sheekh meesha kala tegayaa. Nimankii Warsangelina de waa kuwa Somaliland ogolaaday iyo nabadii qaatay.
Marka maamulkaasna dee Xasan Sheekh imika faruhu kala baxay, dhaqaalihii imika uu ka jaraya. Dee maalin dhow bay dee iyaguna iska soo raacayaan qaranka, iska imaanayaan.
Marka ma waxaad leedahay Xasan Sheekh ma imaanayaad leedahay marka?
Markii madaxweynuhu u baaqay. Xasan Sheekh ma imaanayo de, waa kan, waa kuwa nimankii Warsangelibada xagga soo raacay ee uu islahaa laba qabiil u sameeyo, Sanaagna soo jar. Sanaag halkaasay ku baabaaday, way hungowday, oo ka suldaankoodii magaalada Ceerigaabo yimi, nabadii qaatay, shacabkiina iminkay soo noqonayaan. Nimankii Naaleeye Axmedna waa kii madaxweynuhu u baaqay, iyaguna saa berri mooye saa dambe ay imaanayaan. Marka Xasan Sheekh filkiisa halkaasuu kusoo gabagaboobay.
Waay, waa mahadsan.
Dee aad baan ku salaamaya weliba.
Waay, bal waxaan siin doonaa
Anaa ku xigaa ugu xij.
Jaamac Ushidaro.
Aad baan hooyo ku salaamay.
Raggaa boobaye, waxaa ragga wax boobaya.
Intaa ka jawaabo, intaa ka jawaabo, waa ogsanaya.
Horta arrinkan maxaabiista ay madaxweynaha Soomaaliya hadduu yidhi markaa meesha tago maxaabiistan dadka Soomaaliyeed, anigu labada qoloba madaxweyne aanu ahay, labada dhinacba, marka hawsha inaan galo dee waxba ku khasbanahay. Marka taasi waa shaqadiisii, laakiin de meesha waxaa taala waa runa, labada dhinacba de waa la isdilay, maxaabiista waa la kala haystaa. Waana tiradii ugu badnayd ee Soomaali kala qabsato ama muddo ugu dheer dad Soomaali historiga muddadii ugu dheereed ee dad Soomaali intay isdileen maxaabiist kala qabsadeen la kala haysto, waa muddadii ugu dheereed waa lagu jiraa. Okay, halkaa marka ay xaajadu taallo, labada dhinac waxbaa lagu kala duwan yahay, xaajadu kala adag tahay.
Maxaa lagu kala duwan yahay marka?
Somaliland dadkan u xidhxidhanayd dad iyaga ku duulay oo dad deegaankoodii iyo shacabkoodii iyo maatadoodii dhibaato u geystay maaha. Waa dad ay guryahoodii ugu yimaadeen oo xitaa reer miyi xoolahooda laga qabsaday baa ku jira, dad deegaankoodii loogu yimi baa ka jira, dad xitaa kuwa dagaalamayay xitaa waa dad iyagu isdifaacayay oo dee gurigiisa la dumin lahaa ama haweenkiisa iyo carruurtiisa loo socday oo saa ka dagaalamayay weeyaan, ma garat? Oo Hargeysa, qof Hargeysa iyo Burcad dembi ka galay Hargeysa kuma xidhna, ma garat? Waa dad ha doodow si walaal waan intaa dhameeyay. Waa dad iyaga dembi laga galay, yacni dad la iska soo qabsaday, deegaankoodii lagu tegay lasoo qabsaday oo xaggan lagu haystaa. Hargeysaday ku xidhan yihiin, dembi kama gelin. Laakiin dadkan Laascaanood ku xidhani, marka laga reebo dagaalo ka dhacdhacay Shangeed iyo Boqorarkayn iyo meelaha iyo dadkaasi dee dembiga lama saari karo, laakiin waa dad la qabtay iyagoo dembiye geystay, magaalo dumiyey oo dad laayey, oo waa kuwii beemyada iyo ridayey iyo madhaafiicda, waa saraakiishii dalbaysay, waa kuwii dhibaatada geystay. Marka dadkii ay dhibaatada u geysteen baa haya, ma garata? Marka waxaa meesha taallaa dee aan la sii daayay dhibaataday geysteen, yacnihii intaasoo nafood bay jareen, waxay dumiyeen cusbitaallay dumiyeen, waxay dumiyeen meelihii biyaha, korontadii, guryihii shacabka, masaajidadii. Dhibaatadii ay geysteen maxaa xala, ma garata? Taasi waa qodob. Qodobka kale, dadkii soo dirsaday ee u dagaalamayeen weli way soo socdaan, waxay leeyihin weli dagaalkii waan wadnaa, ma garata? Oo guryihii reer waqooyi beriba haddii doonayaan in lagu duulo, hadday talahaan bay meesha u joogaan, laakiin waa dad aani jaaris markay helaan soo duulayo oo dhibaat aan weli ciilbeelin oo doonaya hadday intay gudaha usoo galaan waqooyi bari iyo Laascaanood iyo inay ka dagaalamaan, ma garata? Marka dadkii soo dirsadeena weli waxay u soo dirsadeen way yaaliin. Dadkana waa dad dembi galay oo dembiilayaala, ma garata? Laakiin dadkii meelihii degaamadii yara khilaaf halkaa ka dhexdhacayay dadka lagu qabtay wayba fududahay, anagu waa naga diyaar, qaar ka mid xataa waan iska sii daayeyba ankuwa. Laakiin dadka dembiga geystay, eeg, dadka Al-Shabaabka marka soo qabto, eeg, walaal ma dhamayso.
Ismaqal, ismaqal. Horta waxaa eeg meesha dooda waxa weeye, Xasan Sheekh maadaama uu imanayo Laascaanood, maxaabiistaas 50-ka ah wararku waxay sheegayaan inuu la aqbasheen oo firdhiya aqbalay in 50-kaa lasii daynay. Marka bal 50-kaas yaa ku jira? Faysal Cabdi Bootaan ma ku jira? Saraakiil ma ku jiraan? Ma askar baa? Maxaa arrintaa ka qorshaysan?
No, arrinka waxaa naga qorshaysan, madaxweynaha waqooyi baran dhowr jeerna waa ka hadlay, madaxdu waa ka hashay, ismadu way ka hadleen. Dadka waa kala labo: dadna waa dadkii sida gaarka ah dembiyada loogu tiranayo ee saraakiisha ahaa, dadna waa askartii amarka la siinayey. Askartii amarka la siinayey iyaga wadahadal baa laga ogol yahay maalintii dee ay timaado.
In wax la isdhaafsado oo xaaladda dhulka la dhigo oo dhinacan kale naga soo horjeedaayey waan isku soo duulaynaa iyo bacbacan iyo dhulka iyaga sheegashada ay ka baxaan oo Soomaalnimo loo wada hadlo, waa naga diyaar bay yahdeen dadkana guryahooda ku noqdaan. Laakiin dadkii saraakiisha ahaa iyagu waxa la yidhi iyagu maxkamad bay sugayaan, ama heegna xitaa dacwadooda waa la geeyey. Haddii xitaa soonayo meesha ku xidhan ma lagu maxkamadanaya. Marka iyagu waa maxkamad sugayaal. Dhowr jeer madaxda waad ka maqashay waqooyi bari markii hore Ciise sii ahaa, still halkaasay taagan tahay. Dadkan saraakiisha ah iyagu waa maxkamad sugayaal, laakiin dadkii askarta ahaa amarka la siinayey iyagu wax maalinta ay dee aanu garabkaan iska soo horjeedno wuxuun meel isla meel dhigo, diyaar baanay guryahooda ku noqdaan, ma garat?
Waayo, arrintu maanay ku qurux badnayn in laga heshiiyo arrintan oo maxaabiista lasoo gabagabeeyo dhammaantood, kuwa xaggan ku xidhan iyo kuwa xaggiina ku xidhanba arrintaas. Waayo, haddii aad maxaabiist qayb weli sii haysataan, dee nabadda laskuma hadlayn karo. Wax nabadoo la qaadanaya ma jirto, waa fragile, ma garatay? Dagaalkii siduu soconayaa, sidii baa laisu dilaya haddii aad maxaabiista qayb haysataan. Marka arrintan saa u wajahaysaa markaa?
Dagaalku hadda dagaalka taagan uma taagna maxaabiis baan soo furanaynaa iyo maxaabiis baan. Wuxuu u taagan yahay wixii markii hore u dhacay ee bilowgii iyo deegaanka iyagoo la sheegtay oo lagu soo duulay oo baa still loo socdaa. Taasaa ishugu weli u taagan yahay oo aynan dee dhinaci kale weli ka tanaasulin.
Shuruud baad ku xidhaysaa maxaabiista sii daynaysaa? Haddaad shuruud ku xidhaysaa, noo sheeg shuruudda, conditionka ku xidhan muxuu yahay? What's the condition?
Conditionka waxaan ku xidhaynaa waxa weeyaan waa conditionka aan 10 goor sheegnay. Dhinaca kale naga soo horjeedaa maalintuu nabadda ogolaado oo deegaanka iyaga sheeganaya iska daayo, intii askarta ahayd anaga diyaar bay naga tahay. Laakiin intii saraakiisha ahayd wax amrayey ee dhibaatada in la geystay oo orderka bixiyey, iyagu maxkamad bay aadayaan. Mustaqbalka uma badna in la soo daynayo. Annaga go'aankiisaas ku cadyahay.
Ma haddii Haddii xuduudda laga tanaasulo Somaliland, saad sheegtay, oo yoocada xuduudda laga saaro meeshaas oo deegaankiina laydiin dhaafo, saraakiisha weli miyaa sii haysanaysaa?
Marnaba lama warwareegin. Saraakiisha haa, iyagu dembiyadooda maxkamad bay aadayaan, ma garat?
Wareedha way biishadaan soniga guuri maaha.
Iyagu warka ma waa bishaan ma doodni weyn maaha, waa eeg waa bishaan doodni weyn maahe.
Mawlido, Mawlido,
Eeg, rag waaweyn baa dooda kula wajahaya, ma ogtahay? Si macquula waa in la wada hadlaa, waa la bishadaa iyo waxaan.